Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Aniguna waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenna aynala wadaagi doonana waxaa ka mid ah laba ganacsado oo ku sugan magaalada Beledweyne oo ka soo horjeestay dagaalka lagu qaadayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay u diidayaan? Maxayna cuskadeen? Maxayna rabaan waqti xaadirkani labadan ganacsade? Ayaan doonaynaa inaynala wadaagno. Wararka kaleeto ee ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa la sheegayaa in gebi ahaan Cali Jeyte Cusmaan loo diiday inuu dagaalkani hogaamiyo, Macawiisleyna uu horkaco. Sababta loogu diiday dagaalkani inuu Cali Jeyte hogaamiyena waa maxay? Yaana diidan inuu Cali Jeyte hogaamiyo? Wararkeenna kaleeto ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan warkeennana waxaa ka mid ah in dagaalka bari ka bilaabanaya ee lagu ciribtirayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la doonayaa inuu horboodo Muuse Salaadi oo ah guddoomiyaha magaalada Beledweyne. Si walbaba ha noqotee, maxay tahay sababta guddoomiyaha u horkacayo? Siraha ka dambeeyana waa maxay? Guddoomiyahana aanu khibrad dagaal oona lahayn inuu dagaalka halkaasi horkaco iyo arrimo kaleeto waaweyn ayaan doonaynaa inaan u wadaagno. Sidoo kaleeto wararkeenna ugu waaweyn waxaa ku maqli doontaan taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe oo wakhti xaadirkani diidan inuu saanadda ciidan uu ku wareejiyo Macawiisleyda la dagaalami doono kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Yaana ka dambeeya sababtaasi? Muxuuna u diidan yahay? Halkuuna doonayaa inuu ku bixiyo saanadda ciidan? Ayaan doonaynaa inaan lala wadaagnay. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir. Haddii hore nolo joogtayna, begga noo sii shargaray si ay kuu soo gaaraan warbixinnada, waraysiyada halkaani aan ku soo daabacno had iyo jeer. Aad baa mahadsantiin. Haddii aan ku bilowno, labada ganacsade ee lagu kala magacaabo Ibraahim Cabdidhaay iyo Bashiir Afweyne ayaa ka soo horjeestay inuu dagaalka hogaamiyo Cali Jeyte Cusmaan. Kaaga sii darane, labada ganacsade ah inii sheegay heshiis ma ahan. Bashiir Afweyne waxa uu u shaqeeyaa Sanbaloolshe, halka Ibraahim Cabdidhaay uu yahay nin keligii shaqaysto oo qunyar socda. Beesha Xaruun ayaa waxay wacad ku mareen hadduusan Muuse Salaadi hogaaminin dagaalka looga xoraynayo deegaanka dhaca galbeedka ee kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya in aysan qayb ka noqon doonin. Inkastoo Muuse xigtiisa loo laabay oo laga yaabay in uu wakhti xaadirkaani dagaalkaasi uusan qayb ka noqonin ama uusan hogaaminin, Cali Jeyte asaga laftiisa waxa uu aaminay in uu diidan yahay Ibraahim Cabdidhaay. Sanbaloolshe waxa uuna sheegay haddii howshaani ergeyga gaarka ee Macawiisleyda loo madax bannayn waayo in macawiisleydaasi uu qaadayo Sanbaloolshe mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhaca. Ibraahim Cabdidhaay waxa uu ku amray ciidanka macawiisleyda rasaasta loo qaybin doono in ay wada qaataan, kadibna aysan dagaal la gelin, halka Sanbaloolshe uu taagan yahay marka hore dagaalka gala, kadibna rasaasta furmaha ayaan liigu keeni doonaa, ayuu leeyahay Sanbaloolshe. Maxay tahay aqabadda waqti xaadirkaani soo kala dhex gashay hogaamiyaasha maamulka Hirshabeelle oo horboodayo Sanbaloolshe? Sanbaloolshe ayaa doonaya waqti xaadirkaani ciidamada macawiisleyda inuusan waxuba uusan siinin ilaa ay qabsadaan deegaanada ay waqti xaadirkaani haystaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaasi ayuuna doonayaa inuu ku bixiyo saanada ciidan uu doonayo inuu Cabdulaahi Sanbaloolshe inuu halkaasi ku bixiyo. Balse Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa shaki weyn ka qabay ciidamada macawiisleyda qudhooda. Ciidamada macawiisleyda waxa ay doonayaan in uu Cali Jeyte hogaamiyo, maadaama ayaa hogaamiye ruuxi ah uuna doonayo in uu hogaamiyo ciidamadaasi macawiisleyda, nana garanayo ciidamada macawiisleyda sida loo hogaamiyo, qidada dagaalna aad u garanayo Cali Jeyte. Balse Cali Jeyte ayaa loo diiday inuu ciidamada macawiisleyda horkaco nana uu hogaamiyo dagaalka waqti xaadirkani la doonayo in lagu xoreeyo dhanka iyo oraxodhaca ee kooxaha dowladda federaalk Soomaaliya ka soo horjeeda. Si walbaba ha noqotee, Cali Jeyte ayaa wacad ku maray ciidamada macawiisleyda inaysan dagaal geli doonin haddii waqti xaadirkaani aanan asaga lala sheergaraynin. Waxa uu doonayaan dadyooga horboodaya inay ciidamadani ku shaqaystaan, kaararkoodan ay xogtaan, ayuu yidhi Cali Jeyte. Maadaamuu yahay ergiga u dhexeeya madaxweynaha iyo macawiisleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan macawiisleyda ku sugan magaalada Beledweyne, ayuu sheegay in macawiisley aysan dagaal geli karin ilaa uu asaga amar siiyo. Mana jirto macawiisley la shirquulayo oo la doonayo in galbeedka magaalada Beledweyne in lagu xasuuqo. Dadka degan galbeedka magaalada Beledweyne waxay leeyihiin macawiisley, ayaga ayaana la doonayaa in la maalgeliyo.
Hubka la doonaya ee Macawiisleyda la siinayana ayaga ayaa la siinaya, ayuu yidhi hogaamiyaha ruuxiga ah Cali Jeete. Dhanka kaleeto, Muuse Salaadi ayaa isagana qudhiisa waxaa laga yaabaa in lacagihii ugu badnaa abid uusan arkin in gacmaha loo geliyo, kadibna uu diido dagaalka uu hogaamin doono ee looga safay doono horaxudhaca kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna doonayaa in uu lacagihii ugu badnaa halkaasi uu ku qaato. Muuse Salaadi waa guddoomiyaha gobolka Beledweyne, asaga oonan horkici doonin dagaalkaasi. Waxa uuna sheegay Muuse Salaadi inuusan wax khibrada uusan u lahayn dagaalkani uu hogaaminayo, nana ay tahay markii ugu horreysay ay tahay inuu dagaal hogaamiyo, khibrad weynna loo leeyahay dagaalkani inuu asaga horkacana uu doonayo wakhti xaadirkaani. Sambaloolshe iyo labada ganacsade ee magaalada Beledweyne ugu waaweyn, kuwaasi oo doonayo in ay dagaalkani wakhti xaadirkaani aan la gelin oo raxsinna aan lagu qaadin wax dagaala, maadaama halkaasi ay tahay ganacsigooda meesha ugu weyn uu ka soo galo magaalada Beledweyne dhanka oraxsin. Haddii dagaal lagu qaadana, waxaa xirmi doono deegaanadaasi oraxsinka ee ka soo galo ganacsigooda ayaa xirmi doona. Labadan ganacsade ayaa doonaya wakhti xaadirkani, nana dhexdooda khilaaf weyn oo ka taagan yahay. Midna waxa uu doonayaa in kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya in la ciribtiro, midna waxa uu doonayaa in dagaalkani uu horkaco Muuse Salaadi, haddii uusan horkicinna in aysan qayb ka ahaan doonin beesha Xaruun ee ka soo jeedo Muuse Salaad, sida ay sheegayaan wararka aan ka helayna magaalada Beledweyne ee ka soo baxayaan. Si walbaba noqotee, taliyaha hay-adda NISA Sambalooshe ayaa wakhti xaadirkani jahwareerka ugu weynaa galayo ee dadka magaalada Beledweyne wakhti xaadirkani ka haysta, walow la sheegayo in mar walbaba Macawiistay leeda Xawaadle ee la howlgelinayo aan la doonaynin oo wakhti xaadirkani beelaha kalete ee Xawaadle Macawiisley ayagana laga soo saaro, kuwaasi oo ayagana la doonayo in la maalgeliyo, hubna la siiyo, deegaanada laga xoraynayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee galbeedka dhacani qayb looga dhigo.
Anugu hadal badan uma istaagin, waryaahe. Anugu war badan uma istaagin. Waxaan u istaagay dagaal marka laga sheekaynayo waa yar fudud yahay, laakiin marka gacmaha la isula tago waa yar adag yahay, soo maa? Raggii maalintii dhibad halkan aan iska raacnay bishii sanadkii hore ayaad gebigiina haydeen baan filayaa intiina badan, soo maaha? Maalin walba meeshaan miyaan meereysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay waa soo noqdaa, waa cayrinay waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? War baan idiin sheegayaa, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Bal daawada dhegaysta, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose faalada nagula wadaaga. Aad baa u mahadsantihiin.